Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 1,200,000 oo codbixiyayaala oo saaka 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo codaynayay, iyo codayntu sida ay u dhacday iyo waxyaabaha markaasi halkaasi lagu arkay oo markaa aan daaha ka rogi doono. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka tirinta codadkii la dhiibtay maanta oo durtaba ka bilaabmay goobihii codbixinta oo hadda ay tirintu ka socoto. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii xulafada isbedeldoonka sheegtay ee Wadani horboodayey oo durtaba rajabeel ah, iyo waxaan idiin hayaa muuqaalo fadeexadii ugu weynayd oo ku dhacday nimankii horboodayay Wadani ee markaasi Boorama ka raacday, xildhibaankii ninkiina Abiib iyo Ilxaamu Jibriil oo qacdii ugu weyneyd ay ka yeedhay. Wadani oo la sheegay in durtaba markaasi uu ogaaday inaanay Boorama waxba u oolin oo markaasi uu ka laalaabtay xabaantiisii, qacdii ugu weynayd oo Awdal ka soo gaadhay ayaan idiin hayaa xogteeda, iyo sida oo kale Wadani oo arkay in aanay markaasi xisaabtiisii markuu isku geystay waxuu indhe-indheeyey oo durtaba rajabeel ah, koox ay ku sheegeen jabhad oo durtaba markaasi guri dhexdii kasoo dhex libaaxaynaya oo halkaa bootayn ka bilaabay ayaan iyagana muuqaalkooga eegi doonaa. Iyo dhinaca kale taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne, oo hadda rajo wanaagsan iyo farxadi ay ka muuqato oo markaasi u isku geystay iyaguna markaa inay guuleysanayaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo markaasi qodobo kale oo caalamiya. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Waxay u ahayd gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland maanta maalin ka mida maalmihii weynaa ee markaasi taariikhda ku suntana, iyada oo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda loo dareeray sidii loo dooran lahaa. Waxaana hadda 1,200,000 oo qof ay u dareereen saaka 6dii subaxnimo, iyagoo qaarkood siiba seexday goobaha codbixinta oo aanay markaasi xalay 12kii habeenimo usii hoyday. Waxaana saaka loo dareeray markaasi goobaha ay codbixintu ka socoto, iyada oo aanay jirin wax caqabad ah oo magaratay wax weyn oo dee la sheego la yidhahdo waxaasi balaayo weyn bay ahayd oo goob ka dhacday. Nabad ayay ku dhacday, alxamdulilah, si fiican ayay markaa hadda u gabagabowday. 6dii maqribnimo ayaa la gaadhay goobihii codbixintu. Waxaa la sheegay durtaba inay tirintii ay bilowday. Gudoomiyaha komishanka oo mar dhaweytale isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nabadgelyo ay ku dhacday doorashadu oo markaa goob doorashooyinkiina tirintii laga bilaabay. Waxaanay tirintaasi soconaysaa ilaa waxoogaa berri toolena isla markaasi degmooyinka ayay markaa kusoo xaroon doonaan oo tirintu ay ka bilaabmi doontaa. Waxaan xusid mudan in markaa gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland uu digniin soo saaray oo markaa uu sheegay dadka reer Somaliland in malaawaalka laga daayay iyo moogtay qolyaha miidiyaha tusaale ahaan inaanay markaa tiro qaldan isku sii geysanin oo la odhan xisbi hebel intaasuu helay ama musharax hebel intaasuu helay. Waxyaabaha noocaas malaawaalka horta layska daayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye doorashada horta waxa u dhacday markaa qaab wacan, iyada oo hadda markaa aad ka dareemaysid sida ay wax u wadeen, ilaa xisb walba is dareemaya awooduu leeyahay iyo musharax waliba iyo martay goobaha ay ku qalibantay. Waxaa xusid mudan horta fadeexaddii ugu weyneed ayaa gaadhay nimanka xisbiga Wadan iyo moogtahay musharax Ciraba Awdal. Waxaan ku yidhi sutidaa loo qabtay nimankii mucaaridkii. Waxaan arkaynay moogtahay muuqaalo laga soo duubay ninkii Ina Abiib oo dadkii moogtahay reer Boorama ay ku kaceen oo yeedahayaanba. Horta muuqaalka in la daawo iyo moogtahay Ina Xaamud Jibriil oo isaguna qacdii ugu weyneed ay ka gaadhay, isagoo cadhaysan oo furka tuuraya oo markaa goob doorashooyinkii ka dhex dagaalamaya ayaa iyadana aan ku haya muuqaalka ku xigi doona isagana. Bal horta waxa gaadhay Ina Abiib ila yara daawo.
Waaryahay, kaasi waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib oo reer Boorama magsidkii codaynayay. Waarya, dhagaxay u qaatay, wallaahi bilaa dirqi buu kaga badbaaday cadhada iyo ciilkay u qabaan reer Boorama, waayo waxyaabaha ay aadka uga xanaaqeen waxaa ka mid ah in Maxamed Abiib uu markii hore iska dhigi jiray nin u dooda xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin reer Awdal, xaq baa naga maqan. Iminkana waxa uu markaasi ku doodaa oo u ololeeyaa inaan la dooranin xisbiga keliyata ee ay leeyihiin reer Awdal, kaasi oo ah Hilaac, oo markaa ku suntan yacni brofesorkii dhammaaye Soomaali oo dhan ugu aqoon badnaa uu wato, yacni inuu calooshu shaqaysta yahay oo dadka iyo damiirka moogtay reer Awdal ku ciyaaraya bay ogaadeen. Dirqi iyo moogtay faraguudkood ama dirqi iyo tuxun ayuu wallaahi kaga badbaaday, yacni fadeexadda iyo wejigabaxa ka soo gaadhi waad arkaysaan. Iminkana bal waxaad ila eegtaan yacni nin frustrationka iyo cadhada iyo isku buuqa ay gaadhay, ma garatay, nimankii reer Wadani ayaan idin tusayaaye. Wakiilkii kale u qaabilsanaa Awdal waa ninka ina Xaamid Jibriil la yidhaahdo oo stress isku dhufan gaadhay sidaa u eegay goobtii codbixinta, deetana laba dagaalami gaadhayba dadkii moogtay komishinka u shaqaynayay bayladaaba waa kale. Waa hagaag, kaasina waa ila Xaamid Jibriil. Cadhadii iyo ciilkii buu kula dul dhacay markaa dadkii u shaqaynayay goobtaasi codbixinta kadib. Yani waxaad dareemi kartaa stresska saaran iyo culayska saaran. Waxaana maanta sidoo kale aan arkayey niman badan oo, ma garatay, had iyo jeer u hadlaa dhinaca de moogtay Wadani oo 7-daa sanoodba u dagaalamayay, warbaahinta moogtay uga hadlayay, ayaa ku yaroo moogtay casasna meelaha kasoo hadla Faransiiska oo moogtay dadka cayada iyo waxaa ku caanbaxaya. Laakiin haddana marka runta la sheegayo, guruubyada kale dee kadhuguree Liibaan la iyo kuxaasi iyo moogtay Baabulahi dhaamo, yacni aan isagu ahayn kuwa beenta ku sheekeeyo, marka ay jabaanna aan yacni ma qarsado ciilkooga. Ciilkii cadhadii ayuu isna xalay moogtay xiliyo dambe aduu goob salaadii subaxa hadlay oo yidhi Boorama waxbay nooma yaalaan, way ka quusteen moogtay. Calaayo kulli xaal, markan sidaa u indhaindheeyey bari ilaa galbeed, waxaa hadda haddaba isku soo duubo ay caddaatay in gobolada galbeedka oo dhan loogu awood rooyahay qolyihii isbahaysiga la baxay. Waxaana hadda ay noqdeen mogtay gobolada galbeedka kaga soo qaba Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo markaasi Awdalba qaar ay ku awood rooyihiin oo ay ku markaasi baawar bateen xisbiga Kulmiye iyo xulafadiisa oo ah Hilaac iyo markaasi weliba Horseed. Horseed oo kale Maroodi Jeex durtaba waxaa la sheegaya awood badan inuu soo muujiyey. Hilaacna xagga galbeedka yacni uu noqday isla mid awood badan kole, sidoo Kulmiyana markaasi awood badan ku helay oo mogtay tirintu way socotaa, laakiinse waxaan arkaynaa sida wax u socdaan mogtay. Marka Wadani waa quus ilaa mogtay Tog Dheer baa hadda mogtay lala qaybsaday. Waxaa taa ku cadaynaysa mar dhaweytoole dee ciyaarahoogii bay bilaabeen oo koox jabhad ay ku sheegeen ayaa guri kasoo dhex hadashay oo moogtay laba qori soo qaadatay. Dee ila wax kalama garanayaan, waa buurafuul, waa xoog aan ku qabsado iyo cagajugleyn. Waan arkaynay intuu ololuhu socdayba inay ilaa kuwii salaadiinta isku sheegay iyo cagajugleyn wadan lahaayeen, wallaahi haddaadna dooran weydaan waanu burburinaynaa, wallaahi haddaadna dooran. Ma waxaad aragtay weliga Allaha yacni dad cod doonaya oo mujtamacii ka doonaya, population dhan cod ka doonaya, oo dadkii u hanjabaya oo le haddaad doonaysa noloshiina ina badbaado oo waddankiina iyo Somaliland doonaysaan, wax saa u hadla weyn miyaad aragtay? Wallaahi doona beesha ilaa macal ku dar, ma garata, kuwii salaadiinta Ceelaf weyn ka soo hadlayay ku daro oo mogta xitaa boqorkaasi horboodayay, iyagana way fadareeyeen. Marka kulli markaas ku soo duubtid, bal horta waxaad la daawataa waa kuwan buurafuulka iyo guri kasoo dhex hanjabayaaye. Bal ilaag muuqaalkan ayaa isaguna yaab leh.
Wixii maanta ka dhacay waddanka oo doorasho ah, waxaan la soconaa in meelo ka mid ah oo doorasho ka socotay iyo Hargeysa ka mid ah qodobadeedii la waayay. Ninka Muuse Biixi wuxuu ku talagalay inuu doorashada ku sidaa daraaddeed, annagoo ah xisbiga Wadani iyo beelaha Garxajis, waxaanu go'aansanay inaanu ammaanka iyaga sugno, nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa mas'uulka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah beelweynta Garxajis, waxaan ognahay wixii maanta ka dhacay waddanka oo doorasho ah. Waxaan la soconaa in meelo ka mid ah oo doorasho ka socotay iyo Hargeysa ka mid ah qodobadeedii la waayay. Ninka Muuse Biixi wuxuu ku talagalay inuu doorashada ku sidaa daraaddeed, annagoo ah xisbiga Wadani iyo beelaha Garxajis, waxaanu go'aansanay inaanu ammaanka iyaga sugno, nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa mas'uulka ah.
Waagaag, waxaasi oo dhan waxaynu markaasi u qaadanayna ama u akhrisanaynaa inay tahay col hortii jabay oo markaasi gebi ahaanba iyadoo weli tirintii mugtay codadkoogii hadda la bilaabay oo yacni goobihii ay ka bilaabantayba oo aan heer degmoba laysla gaarin ayay markaa durtaba dee moogtay waxoogii xil kale la soo baxeen. Waad arkaysaa halkaasi waxay nooga cad markaa in aanay wax rajaa ka qabin dee inay guuleystaan. Sidaasina ay noogu caddahay in Madaxweyne Biixi 5 kale oo sanad dib loo dooran doono, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkiina hadda halkiisii inooga sii socon doono ayaa qof waloo caqli leba markaasi halkaasi ka arki karaa. Waayo dee yacni fiifaalaha socda iyo rajabeelka ku dhacay nimankii durtaba waynu arkaynaa. Waynoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.